Maayaan 5000 oo kilomitirna u socon maayaan, baasaboor Xamar ka dalban maayaan, jaamacadna Xamar ka dalban maayaan, xaafadaanay aqoonin. Baa iyo bow aa la tahay dariska iga gudbiya.
Waxaan doonayaa nolol aan cid lahalay, aan cid lahalay. Madaydu waa nabad, eedayda caano, dugsigaygu waa dhaqan aqalabahadayaala. Waxaan doonayaa nolol aan cid lahalay, aan cid lahalay. Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga. Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga.
Qarankayga oo qiroobay.
Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga. Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga. Daandaansi iyo kibir oladaha dabuma shido, dariskii wanaag jecel ducaa ducaynlayn, ducaa ducaynlayn. Daandaansi iyo kibir oladaha dabuma shido, dariskii wanaag jecel ducaa ducaynlayn, ducaa ducaynlayn.
Waxaan sheegay.
Wixii uu dhigay iyo tigton wixii tagay waxay leeyihiin alaga duduucay, alaga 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 duduucay, alaga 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 duduucay.
Waa beenta.
Wixii uu dhigay iyo tigton wixii tagay waxay leeyihiin alaga duduucay, alaga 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 duduucay, alaga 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 duduucay.
Waa waxaan sheegay. Laga duduucay.
Wadaakidaydiyo garanahaya kii tagay, qarkii igaadhiyo gogashada ka bahir qaba ino walahayo iga naga xidhan iga.
Looma dhoofin, ciiddaa laga helay. Waa ku kaa nina itaalkii, nina kartidii. Dunida ciddii lagaga badiyo iyo xoog ciddii lagaga badiyo. Cambuulo soo cun, ana garow baan soo cunaya iyo koob caanageeda. Taandhadaada ku jir, ana bu'daan shacbigayga ku sawiraya. Nin waliba itaalkii. Ninkii seexdaa Siciid Dibi dhalay, sabigiisa iyo dhallaankiisa ninkii suuqyada la waday ayaa Siciid Dibi dhalay. Af Talyaani iyo af Ingiriis macalinkaagii baanay, aabbihii aqoonta Soomaaliyeed. Luuqa sekada Xalana ka tallaabo, iskuulka Maxamuud Axmed Cali ee Xamar ku yaala, halka alif beetataaga ku baro, ka dulka cambulada bunka iyo saliid macsarada aad ku darsanayso. Caqliyadday wax yeeshaay. Caawaba sidaa umaad hadasheen, Fiqiyo.
Wadaxidaydiyo garanahaya kii dagay dakharkii igaadhiyo togashada haka bahi qaba kaino walaayo ayga dulmiga naga xidhay, ayga dulmiga naga xidhay.
Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, midnimadeennu iyo wadajirkeennu waa nolosha jamhuuriyaddeenna. Waxayna qaybiya waxa ka weyn waxayna mideeya. Maalintaynu dunida ugu farxad badnayn ee free and fair elected doorasho, indhaha la yska qaadayo, fartana khad laguu gelinayo, buugga iyo kaarkaagana laysu eegayo, nin taandha lagu doontay saddex iska rogo oo shirkoole lagu rogayna sheeko doorasho inoogu sheegay, wiilkaygiiow soo baxiyo Xamar unukaa leh, taandha Xalana looga xidhay, ayaa yidhi Danish baan ashkataynayaa oo Faransiis baanu xodhanayaa oo Talyaanaanu xodhanayaa. Intaana Danish farta ugu eegin, 500-ne Xalane ee nigiska qaaqaawan xeebta Liida la fadhiya carruurtaada ka xaree. Ilaahow indhahayaga wax roon tus baa la yidhaahdaay. Adoo 70 jir iyo sabiga iyo dhallaankaad heshay xeebta Liido laamidas kuwa sidaa u yacyaacaya ee aanad geli karin, taa wax ka weydii. Xalana waa gurigii hooyadaae, xataa halkaa waxa ka socda weydii. Sabiga iyo dhallaanka Xalana lagu kufsanayo wax ka baadh. Domestic abuse-ka wax ka socda wax ka baadh. Xeebta Liido waxa ka socda wax iska weydii. Jamhuuriyad dariskaaga intaanad u jiboonin, jaarkaaga iyo xeebta Liido waxa ka socda wax iska weydii. Shame on you baan ku leeyahay, Fiqiyo. Shame on you. Rasuulkuna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, haddii aanad xishoonaynin waxaad doonto samee. War adoon caruurtaada Xalane sabiga iyo dhallaanka biidha faayalka dunida ka kala yimi ay taandho u xidheen, adigana taandho lagu xidhay, 3 milyan oo qaxoontiyana taandho loo xidhay, ayaad xabaala fadhanaysaa ood ugu yeedhaysaa Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo xaafad unukaalo Xamar la yidhaah oo tidhaanaa leh, oo Majeertaankii iyo Hawiyihii iyo Ogaadeenkii iyo Mareexaankii kula jooga eed iska rogo ciida u roganayso, ayaad qaran Jamhuuriyadda Somaliland iyo carruurtii Maxamuud Axmed Cali iyo Higariya Cigaal iyo Adalan baayar ugu yeedhaysaa xafiis Xalana ku yaala, saddex carruura aad jeegtay iyo saddexdaa dhashee taandha ku wada jirtaan. Yaa loo xayeysiinayaa Xamar tuwatii markay qaranka iyo dowladda ahayd baan arrintaasi ku jirin. Waana haddaad miigii Siyaad Barre haysana, ahlan wasahlan. Haddaad South African soo kiraysan kartana, ahlan wasahlan. Imaaraatigii Jaale Maxamed Siyaad Barre haddaad soo kiraysan kartana, ahlan wasahlan. Haddaad Morgan iyo Gani isu ekaysiinayso, kuwaasa isugu kaaya dambeeye, shaarba soo samayso, sheeka xumad iyo cambuladana la fadhiiso gurigii hooyada. Yaad u dowladaynaysaa? Hargeysa u nukaale, qarankii Jamhuuriyadda Somalilandna u nukaale, Ceerigaabo iyo Boorama iyo qarankana u nukaale. Annagu iska rogo ciida isuma roganee, bu'da iyo kaarka iyo buuggaa laysu eegaa. Adiguna taandho ayaa doorasho ku qabataa. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u nukaale. Xay sheegay buu yidhi, xay tiri eebow, muxuu yiri wiilka cambuulada saa cunay? Xaafadiina ku ekow, Xamar xiisa looma qabeen, waa xaafadaadii. Unukaale Somaliland, udugaale Muqdisho iyo Soomaaliya. Waa magaala Hawiye. Cid Hawiya miyaad aragta oo soo luntoonu kuu soo kaxayno? May weye. Wixii Soomaaliya la odhan jirayna Majeerteen iyo Mareexaan iyo inta kula joogtay hayde. Hadday safgarataan, ahlan wasahlan, haddii kalena waa hawl idiin taalla. Habar baa iska hawle heellada inoo wada.
Waa laynagu soo duulay. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaac adag baynu wada xidhanaynaa. Waxayna qaybiyo, waxayna mideeyaa ka weyn. Qarannimadeenna Jamhuuriyadda Somaliland baynu beelka u xidhaa. Soo noqon mayno. Waynu duulnay 1991-kii, dayaxaynu tagnay 1994-kii, Maarsaynu qabanay markuu Daahir Riyaale yimi, Siiraanya Jupiter buynu geeyey. Nubiter baynu ku soconnaa. Ballanteennu Ilaahayna abuurtiyo aakhira marka suurta lagu afuufaynu qaranka xaraynaynaa. Sabca samaawaat ta u sarraysaynu ku soconnaa. Isaguna Dheenish iyo Talyaani iyo Ingiriisan lixdankii dilay buu leeyahay. Maxay leeyihiin Somaliland? Muxuu Ilaahay xusiiyey haddaad leeday? Dee sidii Fircawn candhuf afka u tuf. Ilaahay kaashka tood, fiqiyow, Ilaahay kaashka tood. Fircawn baa afka ciidda samada candhuuf u tufaye, Ilaahay kaashka tood. Jamhuuriyaddan dhiiggii raggaa ku xardhan oo casaan, ciidan carruurtaa ku seexataa, cagaarkana way ku casheeyaan. Hor adigu xalkeen shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna, walaalayaal, waxaan leeyahay sideedda Gadabursi, Adal Empire, Ciise iyo Salal, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland labaaba wada dhaliyo ubad walaalaa. Sideedda Sheekh Isaxaaq, awowgay nuurka nuurkiisa Sheekh Isaxaaq oo shar nagahay, aabihiin baa idiin duceeyey. Akishiya madigaan, musedhariye iyo madhibaan, gurguraya ummadda dalka ku nool, Carab iyo Cajami, lixda gobol ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidiyo calankan ku dhaartaye, haddaynaan gooyaha ka joogin oo gaadhayaha qaranku uunu hareeraha ka fadhiyin oo dhexdeenna la soo galo, haddaba waa maqlaysaan, gobcolowdaa way gumowdaa. Ragna intaasay naga daydeeyaan. Gobcolowdaa way gumowdaa. Qaran mida, jamhuuriyad mida, shacbi mida, quluub mida iyo qaran miday ballanteennu tahay. Fuqi iyo fuqi iyo jugsow iyo cugusow iyo nugusow iyo tandos iyo unuk iyo anak iyo bukundi iyo cambuulo midna wax inaga guri maayo. Habarba iska hawhawle heelladay noo tuma. Yalla ku kala dareera qaranka. Caawa casharkeennii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland intaas uu ku egiyo. Intaan barnaamijyada dambe isugu imanayno, one love, I love Somaliland. Dalka, ciidda, qaranka iyo dhiiggii raggeenaan ku dhaartay, Mujaahid Muuse Biixi, Mujaahid Siiraanya, Allah u naxariisto. Haddaba maqlaysaan, aqoon-yahan Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Mujaahid Cabdiraxmaan Tuur iyo Mujaahid Sumuni Axmed Dhagax. Haddaba maqlaysaan, Maxamuud Hayba Goodhaan, Kood Buur iyo Lixle iyo raggii dalkan fadhiyey dhammaantood dhig baa loo shubay. Jamhuuriyaddayada waxaa la yidhaha muusig qaraaco, labada xaafadood baa hadhadlaa. Abwaanka hadalka iyo af Soomaaliga iyo siidhiga iyo dhiidhiida iyo doorashadu hamoodina dhexdayada inay wax kala gurayso, hamoodina dhexdayada inay wax kala gurgurayso. War waxaana qaybiyaa ka badan. Labaaba wada dhaliyo ubad walaalaa baanu nahay. Wiil iyo abtigii baanu Ciisiya Gadabuursinahay, inta dariska walaalaanu nahay. Sideedda sheekhu dhalayna habeenkiina waxaanu ku ducaysanaa: awowgay Sheekh Isaxaaq ow shar naga hay, awowgay nuurka nuurkiisa ow Sheekh Isaxaaq ow shar naga hay. Haddaba waa maqlaysaan, halkaa markuu Cali Guray mare uu noo soo duceeye, halkaa markuu Siraayo mare uu noo sii duceeya, maydh baa laga wada ducaystaa, faatixadaa lagu wada akhriyaa. Jamhuuriyadda xayndaabka u xidhan, xuduuddu way xidhantahay. Haddaba waa maqlaysaan, mari dagaal lahay daga mar labaad say dege ha iga filan u a u a. Walaalaheena kalena waxaan leeyahay, shalay Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Ciise Muuse qaranka difaacayay. Intii ka dambaysayna Jibriil Yonis iyo Burta Sow iyo Samow Booramaa difaacayay iyo Ciisoo Laabtiya. Markii ka dambaysayna Garadag iyo Caynabaa dhexda u xidhatay iyo East London. Markii ka dambaysayna Subeer Awal iyo Sacad Muuse halkaa soo gaadhsiiyey difaaca qaranka. Seexda isbedbedela, intay qaybi tukanayso qaybteenna kalaa gelaysa. Rasuulku wuxuu yidhi: qaybi ha tukato, qaybi ha seexato, qaybi ha difaacdo. Iminkana Garxajis bay waajib ku tahay inay qaranka beelka u xidhaan, suunka xidha, one way falaad. Haddaba maqlaysaan, miiga kacayaynu dhulka ka dhignay. Macdallah waa helicopter Xalana laga soo siiyo second hana. Nacalaa shaydaan ku yaal. Sheeko xumada meesha la soo fadhiya fiqiye nin wax qorayana uu noo sheego dhaaf Ingiriis iyo afdhaanish waanu yeedhay. Waar kuwaad u yeedhayso carruurtan Xalana lagu kufsanayo, ciyaalkan yaryareed adeerka u tahay ee xeebta dhexdeediiyo luqluuqa bidhafaayalada Mozambique iyo South Africa ka kala yimi ku kufsanayaan, orodoo domestic violence gurigaaga yaalla u tag. Maxamed kaa ka badbaadin, kii aakhira joogaan kaa badbaadin ood nusbalood ka raadinaysaa. Nacalaa shaydaan ku yaal. Sheeko xumaa wuxuu shaydaan baa layidhi, xaasid baa kaa xun. Waa xaasidin wamaa xasad. Kaga tufa jamhuuriyadda, xildhiidna kaga xidha, difaacana inoo xidha. Daryadii sheekhu dhaliya Samaroon iyo Somalilaney, war waxay naga xidha waa shaydaan oo kusoo tufa candhuuftii awowgii.
Asad mooyaane xal kale ma hayee. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, General Detective Radio Qaran ka Jamhuuriyadda Somaliland, caaqilkii qaranka, generaalkii qaranka, waxaan idin leeyahay dhammaantiin one love, waan idin jecelahay. Sideedda sheekhu dhalay iyo sideedda Gadabuursi iyo Ciise Muuse Dheriye iyo Madhibaan, gobtii Gabooyo, Akishe iyo Gurgure, Madigaan, Hartiga yar cadhooday, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xadkiisa, xuduudiisa iyo shacbigiisu አንድ ናችሁ፣ እግዚአብሔር ናችሁ፣ calan ናችሁ፣ ፍቅር ናችሁ፣ ጀምሁርየት ናችሁ፣ ሁሉ ሁሉ አንድ ናችሁ። የየው በእውነት ሶማሌላንድ ሙታ የለም፣ ከሶማሊያ ሙታ ነው። Dariska ugu sheegay safgaran weyneeye, afka luuqadda dariska ugu sheega, ciidamada Xalana ku ilaaliyo, u fara warka. Somaliland አንድ ናችሁ፣ ጀምሁርየት ናችሁ፣ በእውነት እግዚአብሔር ነው። በሰማይ መንገድ ካለ Somaliland cirkay waddo ka samaysatay. እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ? የለም፣ ጀምሁርየት ናችሁ። Ciidamadii Addis Ababa ka soo ambabaxay ee Baydhabo kugu ilaalinayaan kuu soo faray intaa hidhaa warisaa. Waru sheeg, wuxuu ku leeyahay waa jamhuuriyada. War hidhaa warisaa dhe, ka ilaalinaya qaraxa ka ilaalinaya u far ee dariskeena, dowladda dariskeena u far warka, u saar gawaadhida logistic iyo raashinka u qaadaya, intaa u saar. Af Soomaali ku hadhaan nidhi, way ku hadhi waayeen oo cuni eebba wuxuu leeyahay xaa ku leen, maxay ku tiri? Hidhaa warisaa, jamhuuriyad ናችሁ፣ አንድ ናችሁ፣ በእውነት እናት ተሞት የሶማሌላንድ አንድ ናችሁ፣ የየው ሳሬ ፍቅር ሁሉ ሁሉ አንድ ናችሁ። Hadhaa warisaa Xalana ku leeyahy. Annaga Xamar nooga yeeraya, Xamar Abgaal baa dadka jooga Somaliland. Xabgaala ma hayno, wax wiilkaagaad soo saartana ma hayno, iska roga ciidana ma haynee. Xamartaada ku mashquul iyo xeebtaada liito, isku badba madihna. Pacific baad ku nooshay, annaguna Red Ocean. Caddaankan wada loolana madow Xuseen meel wiil cambuula culaanala hadlaya kir arday naga reeba waxa. Waar habeen wanaagsan. Qaranka haddaan la difaacin, Ilaahu naartana geli. Haddaanaan qaranka iyaga dhiig iyo dheecaanba u shubin, waa ciidayada. Ilaahay baa na faray, waa qodob dastuuriya diiniyana, shahaada calankan ku taalla. Dadku waa Islaam, cidi doorin karin shahaada iyo calanka iyo ciidda intaa lagama dooriyo. Duriyadda iyo dadkeeda Somaliland lagama taabto ciidda iyo calanka. Waxa kale waa goolaaftan. አንድ ናችሁ የት ናላችሁ ውሸታ ነው። Waradoob Soomaali, Soomaali malaa wuxuu Soomaali maaha. Waradoob Soomaali garamaya waxaan fiqiga Xabashi weeyaane. U fara Xabashiga dhaabowga u geeya ee Baydhabo jooga. Aryaalahe, waan idin jecla walaal shacbigayga Somaliland. Waa inoo iyo mar kale.